Wararka caawa laga helayo degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa lagu soo waramayaa in ciidamada Itoobiya ay isaga baxeen degmadaasi. Waxaan halkaan kula wadaagi doonaa, ma dagaal ayaa looga saaray ciidamada Itoobiya mise iyaga ayaa si iskooda deegaankaasi uga baxay? Waxaan haynaa xog sax ah oo xaqiiq ah oo caawa inaga soo gaaraysa degmada Doolow. Mid ka mid ah wariyaasha deegaanka ku sugan oo aan la xiriirna ayaa inoo xaqiijiyey in ciidamada Itoobiya ay ka baxeen degmada Doolow, islamarkaana ay isaga baxeen deegaankaasi. Dhinaca bari ee magaalada ayayna u jihaysan, iyadoo aan la ogeyn halka ay saldhiga doonaan ciidamada Itoobiya ee caawa ka baxa degmada Doolow. Wariyaheenna oo inoo xaqiijiyay ciidamada Itoobiya ay ka baxeen degmada Doolow ayaa sidoo kale inoo xaqiijiyey in wax dagaal ah uusan deegaanku ka dhicin, islamarkaana ciidamada si iskood ah ay isaga baxeen deegaanka. Balse cabsi aada u xoogan ayaa jirta oo ku aadan inuu qarxo dagaal u dhexeeya ciidamada Jubbaland oo deegaanka qayb ka mida ku sugan iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaaliga ah oo dhinaca kale magaalada kaga sugan. Ciidamada Itoobiya oo xalay qayb ka qaatay dagaalka ayaa lagu amray in magaaladu isaga baxeen. Waa marka laga sawir qaato ciidamada Itoobiya oo xalay dagaalka qayb ka qaatay, islamarkaana deegaanka caawa baneeyey. Xaaladda deegaanka Doolow ayaa caawa ah mid aada u kacsan, waxaana saacad kasta suurtagal ah inuu qarxo dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland oo deegaanka ku wada sugan. Qaar ka mid dadka deegaanka, gaar ahaan dadka birmageedada ah, ayaa isaga baxa magaalada, waxaana laga cabsi qabaa in dagaal kale mar kale uu ka qarxo deegaanka. Gobolka Gedo ayaa waxaa la geeyey ciidamo aada u fara badan, waxaana sidoo kale halkaasi ku sugan taliyaha nabad sugidda ee dowladda federaalka ah ee gobolka Gedo, Cabdirashiid Janan, kaas oo dowladda u xil saartay in maamulka Axmed Madoobe meesha laga saaro. Cabdirashiid Janan ayaa si weyn u abaabulaya caawa ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugan, isagoo ciidamo cusub qortay. Lama oga cidda ku adkaan doonta gobolka Gedo. Axmed Madoobe ayaa ciidamo aada u fara badan geeyey gobolka Gedo si amniga deegaankaasi loo sugo. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeen koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, ayaa abaabul dagaal ka wada gobolka Gedo, isagoo ciidamo aada u fara badan qoraya si deegaanka looga saaro ciidamada dowladda ee halkaas ku sugan. Ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan guutooyinka Haramcad iyo Gorgor, ayaa qeybo ka mid ah deegaankaasi la geeyey.
Madaafiic weyn, madaafiic weyn.
Sax.
Madaafiicda weyn. Xaggan magaalada kale wax badan baan ka maqlay, gubac badan oo xabadiyo wax dhibaatanaye. Laakiin waaga soo beriyay banaanku baan bixin, wax xog oo wadan haddaan ka aad iyo aadaa loo wada badnaaye. Ugu weyn waxay ahayd inaa dhankanaga wax soo gaarto madaafiic iyo rasaas, waxa inay soo gaarto. Ma garan.
Waan garta.
Marka aad iyo aad dadka way walbalahaansanaayeen. Adii aan jeclahay ilaa iyo waa berigii dad qaar baa soo jeeday oo in la saxday umalaynaya.
Waan garta. Marka dagaalka xooggiisa halkuu ka socda marka?
Waa dhinaca kale gale ee dhanka Soomaaliya. Soo ma garan?
Waan garta.
Magaalada xajiidana la eedada Soomaaliya.
Ha, marka daryankaasi madaafiicda aad maqasheen, maadaama dadka deegaanka tihiin, dareenkiisa u noqda?
Deegaankana wallahi aad iyo aad kaa kooxa islaaba aniga kolley magaalada kale haddii laga soo qaxo dagaalka mid istaagaya maahan, dhankaana sida camal waan laga kici doonaa.
Aye.
Soo ma garan?
Waan garta. Marka saakay xaaladdaas waa sidee? Isku socodka ama dhaqdhaqaaqa jiro, ma dadka cabsi may dareemayaan saaki saa xaaladda?
Wallahi walwal wuu jiraa, cabsi iyo dareen wuu jiraa, laakiin saaka isku socodkii waxa dhan alxamdulilah waa aad iyo aad ay wanaagsan yihiin oo horey baa loo soo socdaa.
Marka hadda Doolow yaa gacanta ku haya, ma kuwa Itoobiyaanka mise kuwii Soomaalida?
Wallahi taa ma sheegi karin.
Sax.
Waayo taa markan guud waxan baa wixii xog aan ogaan karaa, wax ku haya ilaa hadda war mahayo wallahi.
Waa garta. Marka ma aragtay khasaare dhimashii dhaawac, wax indhaha ay qabtay ma jiraa?
Ma sheegi kari, taana ma arag.
Waa gartay, okay.
Waa intaa wixii aan ka warhayo. Kolley haddii wax kaloo cusub ay jiraan insha Allah kolley waa soo xiriiri doonaa.
Okay. Dhabaq marka madaafiic waaweyn miyaa mise hub yar yar waa horta?
Madaafiic weyn, madaafiic weyn.
Sax.
Madaafiicda weyn.
Marka xalay goormuu bilaawday?
Wallahi sagaalkii iyo 40 meelaha ay 3:40 habeenimo.
Sax.
Ilaa iyo saqdaxadii 9 saac meelaha.
Uu soo gaaray?
Haa.